Gabadh baa noo keentay ilmo yar, waan baadhnay, waan eegnay. Gabadhi dee ilmay qabsatay. Markaan weydiiyaan ku yidhi, "Maxaa kuu dhacayna?" Waxay tiri walaasheed baa u dhimatay oo tuka horaa u dhimatay, mid walba cagtun baa saa u buuranayso. Waxyaalaha cuntadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaadan karaya inaad kansar yeelan karto. Hadaad iska naaxdo oo iminka dee qofku yidhaahdo cuntumaan cunayo, iska bararo, obesity-ga dee way kugu keenaysaa. Marka burooyinka qaar baa jira dee lafaha marka kasoo baxaan ama ku yimaadaan khatartooda aada u fara badan tahay.
Burooyinkan dadka kusoo dhaca, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, miyaa la kala qaadaa? Ma waxaa jira qaar la kala qaada?
Oo kale burooyinka qaar baa jira xamiitida kasoo baxayo, cholangiocarcinoma la dhahdo. Waxaa laga yaabaa 6 bilood, 4 bilood in gebigeedaba waktigaaga ama cimrigaaga kusoo ururo. Ilaahay baa garanaya waktigaad dhimanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka SAAB iyo sidoo kale baraha bulshada. Barnaamijkan waxa uu soo galaa habeenka ay Axaddu soo galayso ee caawa oo kale ah 9-ka habeennimo. Waxaan hadba kusoo qaadanaa mawduuca markaasi aanu aragno inay muhiim tahay, bulshaduna ay uga baahan tahay inay markaasi fasiraado iyo macluumaad dheeri ah ay ka helaan si ay uga digtoonaadaan. Toddobaadkan, haddii Allah wadala idmo, waxa aynu ku eegi doonaa mawduuc aada muhiim u ah oo intiina badan waxa weeye aydan aqoon durugsan aydan ka haysan, una baahan in bulshada loo iftiimiyo, kaasoo ah burooyinka ama burooyinka waxay yihiin, meelahay ku dhacaan iyo sidoo kale sida loo daweyn karo. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa iigu martiya Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee ka howlgala Hargeysa. Sidoo kalena doctoorku waxa uu ku takhasusay qaliimada guud, isagoona markaasi si gaara uga howlgala cusbitaalka dowladda ee Hargeysa iyo sidoo kale cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Doctor Sidiiq oo kusoo dhaweynaya oo kaga mahad celinaya waqtiga ay qaaligaada siisay.
Aad baa mahadsantahay, soo dhawo.
Kolley kuma cusub barnaamijka, horena barnaamij kale waan kaaga qabanay, muhiim u ahay bulshadana muhiim u ahay. Waxaan doonayaa ugu horeyn si ay bulshadu u fahamto mawduuca aynu ka hadlayno nuxurkiisa, buradu maxay tahay horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin Saab TV iyo dhammaan shaqaalaha. Horta buro marka la idhaahdo, afka qalaadna magac bay leedahay, inaguna si baynu naqaanaa. Afka qalaad macnaheedu waxay noqonaysaa neoplasm baa la dhahdaa buro afka qalaad marka la sheegayo. Macnaheedu marka Ingiriis ahaan lagu macneeyana waxa weeyaan, waxay yidhahdaan new growth. Waxa idhahdo wax qofka growth oo ama wax kusoo baxayo ama soo bax bay Soomaalidu af Soomaali ku noqonaysa ayuu qofku isku arkaya. Marka wax kasta oo jidhkiisa qofka kasoo baxa ama kasoo muuqda, kaasoona marka hore isku ogeyn, waxaasoo markaa qaabkeeduna u egyahay wax ka sarreeya ama kor uga soo baxsan jidhkiisa, ayay Soomaalidu ugu yeedhaan markaa buro ama buro ay kasoo baxday buu ku odhanaya. Marka gacantu hadday yaro buurato, xunee buraa kasoo baxday. Sanku hadduu isbedel ku dhaco, buraa kasoo baxday. Isha korkeeda haddii ay buurni samayso, qofku wuxuu odhanaya buraa hebel kasoo baxday. Marka afka qalaadna waxay noqonaysaa new growth, meel markii hore korriinkeedii istaagay ayaa dib korriin kale ugu soo biiray. Markaas hadeedna la odhanaya qofkaas fiix buu yeeshay ama buro.
Maxaa mana jiraan noocyooyin ay ku qabsan markaa burooyinka?
Inagoo Soomaalida marka la joogo waxay yidhahdaan burada laba qaybood bay ula kala baxaan. Waxay yidhahdaan burada xun iyo burada wanaagsan bay yidhahdaan. Ta xunna waxay ku sheegaan ama ay yidhahdaan waxa weeyaan waa kansariska. Ta wanaagsana waxay yidhahdaan waa mid aan kansar ahayn oo markaa macnaheedu yahay waa mid wax laga qaban karo ama qofka aan waxyeelo u geysanaynin. Sida ay u qaybiyeen unbaa ayay afka qalaadna loo qaybiyaa. Qaarna waxaa la dhahdaa malignancies baa la dhahdaa, qaarna waxaa la dhahdaa benign baa la dhahdaa. Marka afka qalaad benignka taa sahlan weeyaan ay Soomaalidu sheegayaan. Malignancy-guna waxa weeye waa taa kansarka ee Soomaalidu dhahdaan waa tii xumayd. Marka xumaantaas markaa kansar bay iyagu markaa ka dhigaan Soomaalidu. Marka labadaa ay Soomaalidu u qaybiyaan iyuunba xagga scientificalna loo qaybiyaa.
Waan iman doonaa burooyinka sida ay kansarka u noqdaan iyo burooyinka kansarka waxay yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan astaamo uu qofku ku garan karo in bura ay jirto ama bura ay kasoo baxdo?
Burooyinku astaamo badan bay yeelanayaan. Astaamaha uu mar uu yeelanayo buradu waxay ku xidhnaanaysaa halka ay qofka kasoo baxda. Marka si guud waxyaalaha qaar uu qofka isku arki karayo kuwa mindhicirka ku dhaco kale waxaa kamid ah isbedelo ku imanaya hababkii dheefshiidkiisii ama saxaradiisa, oo change baa ku imanaya, mar saxaradu adkaanayso, mar saxaradu jilcayso.
Dhiig buu isku arki karaya. Mararka qaarkood miisaankiisii baa qofka lumaya oo wuxuu garan waaya talow miisaankan kaa lumaya, talo maxaa keenaya? Marka qaarkood qofku daal badan buu dareemaya, fatigue buu dareemaya, aan xataa hadduu nasta aan markaa qofkii ka baaynin. Meelaha qaar xanuun baa kusoo baxaya. Ishii oo kale hadday kasoo baxda, aragtidii baa markaa qofka ka lumaysa oo kale. Marka calaamadaha malawadka oo kale waxaa laga yaabaa dhiig iska soconayo meel uu ka yimid aan la garanaynin, oo baadhis marka lagu sameynayo la odhanayo cancer baa jira. Waxaa laga yaabaa dibro inuu qofku iska dareemo hadduu malawadka oo kale kaga dhaco. Gabadhii hadduu makaankii oo kale kaga dhaco oo kale, inuu markaa khalkhal ku yimaado caadadeedii. Qofkii weynaa baa laga yaabaa isaga oo caadadii markii hore ka istaagtayba inuu dib dhiig iskugu arko. Meelaha qaar markaa xanuun aan joogsanin buu markaa qofku ka dareemaya, madax xanuun aan baaba'aynin oo qofku uu aada ula sakaraadayo, aragtidii iska bedeleysa, miisaankiisii lumaya. Kadib maskaxda marka la eego ama la fiirinayo, waxa la odhanaya bura kasoo baxda. Marka buradu hadba meesha ay kasoo baxday ku xidhnaanaysa. Marka qaarkood haddii sambabada ku dhacdo, qofkii qufac dhiig baa hadduu doono soo tufaya, qufac fara badan buu yeelanaya, daal fara badan baa ayuu sameynaya markuu islaa soco. Marka mar walba buradu waxay ku xidhnaanaysaa halka qofka kaga taalo ayuunba calaamadeedana ku xidhnaanaya.
Maxaa dhaliyana burooyinka? Marka ina buro qofka kasoo baxda, maxaa dhaliya?
Burooyinka waxyaala fara badan baa keenaya. Marmarka qaarkood waxay idhahdaan isku tagga dabiiciga environmentka iyo waxyaalaha qofku ku dhalan karo ayaa ka qayb qaadanaya, laakiinse waxyaalaha ugu caansan ee keeni karaya general haddii la eego waxaa kamid ah obesity oo kale. Qofka hadduu buuran yahay oo kale way u nugleynaysaa markaa inuu yeesho. Waxyaalaha kale u nugleyn karaya waxaa kamid ah burooyinka qaar infections baa lala xidhiidhinaya, oo kan Soomaalidu aadka u taqaana infectionka ku dhac baashi jaundice-ka ama Soomaalidu u taqaano jaundice cad bay ula baxaan, ama hepatitis B oo kale cancer buu keeni karaya. Infectionska qaar baa jira minka afkiisa ku dhacaya oo afka qalaad la yidhaahdo human papilloma virus. Kaa qudhiisa markaa isaguna wuxuu keeni karaya markaa inuu qofku uu yeelan karayo buro. Marka infectionsku markaa qayb bay kamid yihiin lifestyleka qofku uu leeyahay, ama sigaarka ha cabo ama alcohol ha isticmaalo, ama qofku maxay ahayd ha buurnaado, ama qofku ha ahaado mid joogtaya mar walba jecel hilibka cascas, sida inaguba iska jecel hilibka cas uun badsada, waxyaalaha fiberska ama khudaarta ama vegetableka oo ah waxyaalaha ka ilaalinaya aan joogtayn ama iska daaya. Marka waxaasoo dhan oo laisku dardaro, laisku geeyay, iyo qaar hidde oo macnihi aad dhaxal ahaan ku helayso ayaa guud ahaan la idhahda waxyaalaha kene kamid yihiin.
Kuwa tusaale ahaan hiddaha ama heredity-ga ku imanaya oo burooyinka noocee?
Burooyinka waxaa tusaale ku filan baa burooyinka naaska kasoo baxa. Qaar kamid ah jiro hidaha lala xidhiidhiyo, afka qalaad BRCA 1 iyo BRCA 2 bay yidhahdaan. Marka haddii generationkii kaa horreeyey ama kii kasii horreeyey qof kamid a uu buro naaska cancer ku dhacay, adiguna aad ku jirtay generationkii aad tahay ku xigay, waxaa laga yaabaa probability aad ku hideysan karto qofka aad walaasha tihiin ama habrwadaaga tihiin ayaa kor u kacaya. Marmarka qaarkood markaa waxay keenaysaa qofku inuu kahortag sameeyo oo uu naaska iska sii saaro waqtigii ama muddadii loo maleynayay inuu iman karayo shaygaas. Marka way jiraan, naaska kamid a. Burooyinka qaar baa jira iyagu ku dhici karaya malawadka oo lala xidhiidhin karayo inuu isaguna uu yahay waxyaala hidaha la shaqeynaya. Qaar kaloo fara badan oo maskaxda ku dhacaya baa jiri karaya. Marka kuwa hidaha ayaa jira oo yeelan karto. Marmarka qaarkoodna waxaa jira waaba dee kusoo dhalanaysaa congenital weeyaan oo kale. Marka burooyinka sahlan oo kale qaar baa jira congenital oo qofku kusoo dhasho, muddo markuu joogana kusoo baxaya ama waqti imanaya, deedna lala xidhiidhinayo inuu yahay wax congenital oo qofku kusoo dhashay.
Halkee ugu khatar badan oo burooyinka kasoo baxaan, si iyada laftarkeeda si bulshadu bal wax usii ogaato, burooyinkee ugu khatar badan?
Rag iyo dumar baa dee loo kala saaraa. Dunida burooyinka qaar baa khataro ah oo dee adduunyada dee meel sare ka maraya. Marka kansariska imika ku dhacaya dumarka oo kale, kansariska naaska ku dhacaya, kuwa minka ku dhacaya iyo kuwaasaa ugu khatar badan, waana kuwa ugu badan ee dee inta badan dadku u badan yihiin. Dee rag oo kalena prostate cancerka ama kan qanjirka kaadi haysta kaga dhacaya iyo kuwan sambabka kaga dhacaya ama lung canceriska iyo kuwan malawadka ku dhacaya ama GIT-ga ama colon cancerka mindhicirka ku dhacaya, kuwaasaa raggana dee aada ugu caansan oo iyaguna qeyb weyn kaga jira adduunyada marka la joogo. Dhimashooyinka ugu faraha badanna iyagaa keena. Marka kuwa ugu khataraha badan bay ku jiraan. Haddii la eegayo nolosha dhinaca kale, haddii laga eegana, kuwa inta badan maskaxdii waxaa kasoo baxaya Ayaa ku jira iyaguna kuwa khataraha badan keeni kara.
Burooyinka ku baxa ragga iyo dumarku may kala duwan yihiin mise waxa weeye waa isku bura uune goobahay ku kala dhacayaan baa kala duwan?
De way kala badsadaanoo de waxay ku xidhnaanaysaa dumarka oo kale. Waxaa jira samays dee rabaani oo aanan raggu lahayn oo kale, oo gabadha dee minka ay leedahay dee ninku male min. Marka halkaa minka gabadha kansarka ka dhacayo, dee ninka waxaa xagga u gelayo oo buuxinaya waxa weeyaan qanjirka kaadahaysta ama prostate wax loo yaqaano ayaa buuxinaya oo aanu gabadhu lahayn oo kale. Marka qaarkood saasuu farqigu ku iman karaya.
Burooyinkan dadka kusoo dhaca, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, miyaa la kala qaadaa? Ma waxaa jira qaar la kala qaado?
Burooyinku wixii hidde-side lagu kala qaado mooyaane, laakiinse wax banaanka ama environmentka marka la joogo lagu kala qaadaya ma jirto. Wax laisku gudbinayana maaha, wax dhibaato qofka kale ku gaadhsiinayana maaha. Marka kuma jiraan iyagu kuwa la kala qaado, laakiinse hidde-side ahaan ayuunbaad ku heli karaysa. Sida qofku dee haddii aabihii tima jilicsan yahay oo tima jilicnimada ka dhaxli karo, ayuunbaa laga yaabaa kansariska qaar haddii waalidkii lahaa oo kale inuu isaguna waqti kamida waqtiyada uu yeelan karayo. Haddii qofku waalidkii oo kale macaan leeyahay oo kale, waxa laga yaaba waqtiyada kamid in qaar kamid a carruurtiisa in iyaguna macaan yeelan karayaan. Marka sidaa inuu qofku u dhaxlo mooyaane, hab kale oo isku gudbiso sidii infectionska la isku gudbinayo ma leh.
Doctore, goormaa la ogaan karaa burooyinka qofka kasoo baxa, inkasta oo dee marka ay soo baxayso ay yar tahay oo aan qofku in badan aanu dareemin oo marka ay soo ifbaxdo uun la garto? Qofku goormuu ogaan karaa in buradan ku taallaa ay noqotay kansar, marxaladee markuu marayso?
Horta burooyinku laba nooc bay ayay markaasoo kale halkaa marka la marayo laba qaybood bay noqonaysaa. Wax qofka ishiisa u muuqanayo oo isagu arkayo, ama maqaarka ka soo baxdo ama madaxa korkiisa ama caloosha ama lugaha, wuxuu isagu aragti ahaan arki karo oo deedna halkaa ka dareemi karayo korriinkeeda iyo isbedelkeeda uu ka warbixinteeda kuu siin karo, iyo qaar qarsoon oo qofku arki karayn oo burada dee ku samaysmaysa hunguriga dee qofku ma arkayo, ka caloosha ku samaysmaysa ma arkayo, ka mindhicirka ku samaysmaya ma arkayo, maskaxda gudaheeda ku samaysmaya ma arkayo. Marka muddo markay korto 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 ama ay weynaato ayaa laga yaabaa qofku calaamado uu yeesho uu is yidhaahdo baadhis kusoo samee, in la yidhaahdo waxaan aad ka cabanayso waxa kugu keentay buro laga helay baadhis lagugu sameeyey malawadkaaga. Dabeedna qofku yidhahdo niyow goorma wax naga soo baxeen. Waxaa laga yaabaa muddo aysi soo taraysa waqti badan, waayo kansarisku inta badan qofku calaamadahan uu yeelanaynin. Marka sida uu ku ogaan karo way yar tahay ilaa uu dee isagu yahay qof feejigan oo soo jeedo oo ka warhayn iska sameeyo ama mar walba caafimaadkiisa hubiyo jeegareeyo mooyaane, way adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu mar keliya hataa calooshu ay dibirto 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 oo is yidhaahdo caloosha ku taagan. Baadhis marka la sameeyana la yidhaahdo caloosha kuma taagne, waxaan saxaradii diiday inay toos u socoto, fiixaa kaa soo baxay mindhicirka. Marka markaasuma laga yaabaa inuu ku miirsado oo uu dabeedna hawl iyo markaa uu bilaabo sidii uu bal isku badbaadin lahaa ama wixii la qaban lahaa.
Burooyinka dad badan waxaa la arkaa iyadoo marka hore ama markuu test sameeyey lagu sheego, marar badana dhacda in buradana ay tahay astaamo kansar oo kale. Buradan lagu sheegay dadka haddana markuu dhakhaatiir caalami u tago waxaa lagu sheegay inaanay kansar ahayn, buro caadi ay iska tahay. Qaladaadka jira ama dhibaatooyinka jira ee xaggaas ma xagga equipmentska ama qalabka la isticmaalaya mise waa xagga khibradda dhakhaatiirta?
Horta dee buro hadduu qofku yeesho baadhis baa lagu sameeyaa. Baadhistaana waxaa la isticmaalayaa laba shay baa la isku geynaya. Aqoontii iyo qalabkii baa la doonaya in la isku geeyo si markaa go'aan looga qaato. Haddii marmarka qaarkood waxaa dhici karaysaa shaygaa ka go'aan qaadashadiisa qalabkii lagu sameynayay ama lagu baadhayay inaynaan haysanin. Marka khaladaadku dee uu iska imanaya, uu dhici karaya. Waxay dee dhakhtarka wax ku xidhanna maaha dee shaygii marka lasoo baadho uu dhakhtarku ka shakiyo uu dhahdo shaygan shaygan buu eegaya hala baadho. Tijaabadaa la sameeya ama baadhistaa la sameeya marka qaarkood maxsuul ka soo baxaya. Maxsuulkaasaa laga yaabaa sheegistaa loo sheegay qofku markuu meel kala tago in iyaduna fikir ka duwan loo sheego, la idhahdo sidaa uu yahay maaha. Marka afkeena iyo caafimaadkuna marka qaarkood isma turjumaan. Waxaa dhici karta habad adigu Soomaali ahaan ugu sheegayso qofku markuu banaanka joogo in lagu idhahdo buradii waad leedahay, laakiinse buradu taa aad moodeysay maaha. Marka way dhici kartaa, waxyaalaha dhacay ka mid tahay qof aan anigu shay u malaynayno ayaa meel kala tegaya. Dee waa casriga Qalabka waqti hore dee qalabo fiican lama haynin, hadda laakiinse qalabadii baa soo casriyoobay. Casrigaasa markaa keenaya waxay dad wax badan oo dadka lagu ogeyn in marka dib loo wada ogaado. Wax khalad qof lagu sheegana wax laga yaabo markuu meel kala tago in markaasi xis ay timaado oo qaar dee aan ku sheegnay oo dibadda intay tegeen sidaan u sheegnay noqday way jiraan. Kulle bini aadamkuna khata baa ka dhici karayo, qaar si khaldan loogu sheegayna way jiraan oo markay meelaha tagaan ee baaris la sameeyo, shaygii shay ka wanaagsan la sameeyo, ay soo bixi karayso inaan ahayn. Marka waa sida kamarada oo kale, dee mobile haddaad imanka warato iPhone, kamaradiisu waxaa laga yaabaa wejigaaga inay tixtiix yar soo qabato, laakiinse haddii mobile Samsung tena lagugu sawiro, sawirku uu fal xumaanaya. Marka markaad halkan baadhis uu kugu sameeyo qalab yaroo iska daciif oo awood badan inaan lahayn, shaygii marka lagu eego unugyaa la eegaya, unugyadiina la yidhahdo waa saasaan u malaynayna. Maraykanka markaad tagta dee kaa ku 10 jeer ka casriyaysan baa lagugu eegaya. Waxaa laga yaabaa ka khibrad badan inankii markii hore ku eegaya. Marka way iska imanaysaa iyo intaa waa la iskaga dulqaadanaya, waxaa leenahay lana dulqaato.
Oo sax. Doctor, waxaan doonayaa dhibaatooyinka ay sababaan burooyinku, dhimasha ma jirtaa?
Buradu stages baa loo qaybiyaa, qaybaa loo qaybiyaa. Marka burooyinka qaar waxaa la yidhahdaa waa aggressive weeyaan, burooyinka qaarna waxaa la yidhahdaa muddo ama waqti dheer bay qaadanayaan in ay macnihi qofka dhib ku keeni karayaan. Marka burooyinka qaar baa very aggressive ah oo muddo yaro kooban naftaada halis gelinaya. Iminka oo kale burooyinka qaar baa jira xamiitida kasoo baxayo, cholangiocarcinoma la dhahdo. Waxaa laga yaabaa 6 bilood, 4 bilood in gebigeedaba waqtigaaga ama cimrigaaga kusoo ururo. Ilaahay baa garanaya waqtigaad dhimanayso, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu ay waqtiga koobnaado. Qaar baa 2 bilooda, qaar baa bil keliya ta laga yaabaa inaad sii noolaato, qaar baa laga yaabaa marka kugu yaalaan inaad years, sanado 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 fara badan qofku marka uu wadan karayo oo waqti badan. Marka waxay ku xidhnaanaysaa nooca yihiin. Marka stageskii waxaa laga yaabaa taa khatarta badan aggressiveka mar keliya taba ayay isfidinaysaa. Marka laba nooc bay noqonaysaayo, marmarka qaarkood local, yacni meesha ay ku taalo ayay burbur ba'an u geysanaysaa. Kuwa maqaarka ku dhaco kale ayaa ugu caansan oo kale. Haddii example oo kale baashan yidhahdaan basal cell carcinomadoo kale, dee muddo qofka in badan bay ku ooleysaa, laakiinse areada ay ku taalo ayay baabinaysaa ama burburinaysaa. Wejiga labaadna waxa weeyaa inuu fido oo dhiiggii shayga raaco ama qaybo kamid a jirkaaga meelaha fidiya ama gudbiya ama lymphatic oo kale inuu raaco, dabadeedna jirka meel shii ay kasoo baxda ma meel fog ay tagto, maskaxdii tagto, beerkii tagto, dabeedna meelaha ay saameyn ku yeelato qofkii markaa meelaha ay saameynta ku yeelato uu dhinto. Markaas naaskii oo kale haddii uu fido, dee sambabkii buu tegaya. Marka qofkii naaska kaga dhacday, maadaama sambabkii tegay, sambabkiina meel qofka ka neefsanayo kale, haddii sambabkii tagay marka qofku waqtigiisu soo gaabtay, waxaa laga yaabaa markaa inuu ay halis geliso markaa noloshiisa.
Da ahaan marka la eegayo, rag iyo dumarba ha noqdaan, burooyinka kasoo baxa da-dee bay ugu badan tahay? Se rag iyo dumarku iyaga ugu badan burooyinka soo baxa?
Burooyinku dee kuwa lagu dhashay congenitalka da walba oo lagu arki karaya. Marka uu dhashay baa lagu arki karaa, markuu 2 jir yahay baa lagu arki karaya, 3 jir baa lagu arki karaya, marka xilli kasta waa lagu arki karaa. Qaarna waxa weeyaan burooyin loo aaneeyo xagga da-da inay la soconayaan ama ay ku xidhan tahay. Marka hadday da-da ku xidhan tahay buradu, waxay yidhaahdaan qofku markuu 40 sano iyo wax ka weyn da-diisu ayay inta badan burooyinka xunxun loo tiriya. Waxaa la dhahdaa qofku markuu 40 jir gaadhay iyo wax ka weyn, 50 jir iyo wax ka weyn, markaasaa aada looga fekeraya markaa burooyinka xunxun. Laakiinse buradu qaar ka mid oo fara badan da' walba way ku dhici kartaa, waqti walba waa la arki karaa.
Burooyinka laftarkooda markaan eegayno, markay marxaladee istaagto ayaa la odhan karaa qaliin buu u baahan yahay? Sida ma jiraan xal kale oo aan qaliin ahayn ama jaris ahayn oo burooyinka lagu daaweyn kara?
Mar walba burada waxay ku xidhan tahay qiimeynta la sameynayo hadhow baadhis marka la sameeyo. The stages baa loo qaybiyaayo, stage 1, stage 2, stage 3, iyadoo loo eegayo baadhista la sameynayo ama cadka la baarayo ama sawirada la sameynayo. Marka qaar ka midana wax ka qabashay leeyihiin, qaar ka midana waxba lagama qaban karayo. Marka kuwa wax ka qabashada iskale qaar ka mida waxaa lagu xallin karaya markaa qalin in la sameeyo oo buradii lasoo goyo, meesha laga soo jaro. Qaar ka midana waxaa la isticmaalayaa waxba lagama qaban karayo, laakiinse dawooyin baa la isticmaalayaa chemicals ah.
Waxaa la isticmaali karaa radiations baa la isticmaali karaya, marka qofkii lagu daweyn karaya. Qaar kale hormoona markaa la isticmaali karaya. Marka kuwaasi dee kuwaasunbaa lagu wadaya, dawooyinkaasunbaa lagu wadayaa oo wax ka qabasho ma leh. Qaarna wax ka qabashay leeyihiin oo haddii wejigii hore ay ku jiraan oo aanay jirka intiisa kala gaadhin ama aanay ku fidin baadhistii markii la sameeyey, kuwaasoo kale qalliin baa markaa lagu sameeyaa. Haddii lagu sameeyeyna markaa qiimeynta la sameeyo, marka qaarkood waxaa dhici karta inuu shaygu soo laaban karayo oo qaybo kamid a shaygii uu fidi karayo ama meel kale uu gaari karayo. Marka waqtigaana ama dib baa lagu celin karayaa qalliinkii ama waxaa la sameyn karayaa dawooyinka la isticmaalayo ayuunbaa loo wadayaa qofka.
Doctora, hadalkaaga su-aal baan doonaya kaa dhex weydiiyo. Inta badan waxaa la arkaa qof buro laga jaray, ama mindhiciraha laga jaro ama malawadka laga jaro ama maskaxda laga jaro, oo haddana muddo kadib qofkii xanuunkii uu dareemayay waqtigaa uu dareemo ama ay dib ugu soo noqoto. Ma dib bay usoo laaban kartaa mise waxaa jira qalliin xagga qalad ah oo lagaga jaro qayb kamida burada?
Burooyinka dee kuwa xunxun inta badan marka qofka laga jarayo, marka laga jaray laga gooyo, dee qiimeyn baa lagu sameeyaayo 5 sano, 10 sano saasaa loo qiimeeya. Dadkii laga jaray baa la qiimeynaya bal intay kusoo noqoto. Marka burooyinka qaar baa waxaa lagu odhanayaa haddiiba lagaa jaro burada oo lagaa gooyo, yacni wejiga ay kugu soo noqon kartad mar labaad isku arki kartaa 5 sano marka la joogo waxaa laga yaabaa inay 50% tahay. Marka maadaama qiimeynta ay sareyso ama ay badan tahay, dee way kusoo noqonaysaa qofki.
Burooyinka laftarkooda markii ka hadlayno, kulli marxaladay soo maraan. Burooyinka ku dhaca sida gaarka aan doon dul istaagno ilmagaleenka dumarka, allahuma salli calaa, maskaxda oo kale, waxa weeye xubinta taranka ragga, burooyinkaasi qayb ma ka yihiin cuntooyinka dadku ay cunayaan?
Dee inta badan burooyinku lifestyleku ku jira, dietku waxyaalaha kuu sahli karaya ama kuu nugleyn karaya inaad maxay ahayd ay kugu dhici karto ayay ka mid tahay. Oo dee bilmatal haddii la idhaahdo aad doonaysa inaad safarto, wadada oo go-an ama askara jiifa wadada yaalla, waxyaalaha kugu keeni kara bay kamid tahay inuu accident kugu dhici karayo, xaaladaada halis geli karto. Marka qofku burada waxyaalaha u nugleynaya ama usoo fududeynaya ama usoo dedejinaya ama keeni karaya, qayb kamid noqon karaya inay timaado, dee cuntooyinka waa waxyaalaha la isla gartay. Weliba gaar ahaan tan inagu dhaqan xumada inaga bulsho ahaan ina haysata, bariiska iyo baastada iyo laxooxda iyo hilibka la isla dhacayo ee uu qofka ku faanayo odhanaya hilibgeel baan cunaa subax, anu beergeel baan subaxii cunaa oo hilibgeel baan cunaa qadada oo habeenkii steak baan ku casheeya oo maxay ahayd baastaan cunaa oo bariis baan cunaa. Waxaas uu akhriyayo qofku dee waa waxyaalaha keeni karaya, ka qayb qaadanaya inuu qofku yeelan karayo kansar ama ku sahli karaya inaad deg deg u yeelan karto kansarada malawadka ama hunguriga ama meelaha kale ku dhacaya. Dietku markaa cuntooyinka dee laisla gartay ee kahortaga ku sameynaya waxaa kamid ah haddaad dee fruitiska badsato, khudaarta haddaad badsato, haddaad dee vegetables-ka ama khudaaraha iyo sharaabadooda noocyadooda kala duwan haddaad farabadsato, haddaad cunto cuntadan baaleyda ee lagugu taaglayo, digirta iyo garowga iyo heeda iyo misirka iyo ee aad leedahay waxaan dameeraha cunayo iyo anigu cuni maayo ma rabo, dee waxaa haddaad badsato waxyaalo fara badan oo ka hortagu marka qofku ka helaya. Nolosheeni markii aynu xaxa ka guurnay aynu qabanay waxaan processorka ee daasadaha ku jira ee meelaha laga keenayo ayay dee nolosheeni markaa ay ku farabateen kansarka. Dadkuna su-aalahaas isweydiinaya, waxay ku odhanayaan kansarkan muu jiri jirine, maxaa inagu soo farabadiyey? Dee adigaa baastada iyo bariiska isku badiyey, ya noloshaadii baad bedeshay lagugu yaqaanay ee dadku ay mari jireen, walow ay qalab casri soo baxeen oo ogaanshuhu badanayo, dad iska dhiman jiray la ogaanay waxay u dhimanayaan. Haddana waxyaalaha cuntadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaadan karaya inaad kansar yeelan karto. Dad iska naaxdo oo iminka dee qofku yidhaahdo cuntumaan cunayo iska bararo, obesity-ga dee way kugu keenaysaa. Haddaad tiraahdo sigaarkan iska cabayo waan isla dhacayaayo anigu khatar baan ahay, dee smokingku isna kugu keeni karaya. Marka imika cuntada min ka hadlayna, marka obesity-ga iyo cuntooyinka qeybaha kala duwan dee waa waxyaalaha kuu keeni karaya. Marka kuwa protective-ka la isku raacay ku caawin karaya, dee khudaarta noocyadeeda kala duwan baad ka mid ah, ya weliba kuwa vitamin C-gu ku badan yahay ee liin macaanta iyo liin dhanaanta iyo Kuwa kale citric fruits ku badan yahay ayaa iyagu aada u wanaagsan hadduu qofku uu heli karo ama isticmaali karo.
Marka laga yimaado burooyinka jirka kasoo baxa, ama waxaa jira burooyin kaloo lafaha kasoo baxa, maxay ku kala duwan yihiin labada buro?
Horta burooyinku mar walba waa isku mid un, alla waxba kuma kala duwanaa. Mid walba meesha ay kasoo baxdo bay ku xidhanta. Waa dee waa shaksiga, waa adiga un de dad halkan joogtana degmadaad joogtun baad joogta 26-ka Juun, haddaad xaggaa tagtana waxaad joogtaa xaggaa, laakiinse waxay ku kala duwanaanayaan un keebaa khatar badan ya. Marka burooyinka qaar baa jira dee lafaha marka kasoo baxaan ama ku yimaadaan khatartooda aada u fara badan tahay, oo xitaa anigu waxaaba la kulmayba dee family dhan oo ay ku dhacday oo saameysay burooyinka dee saameynaya lafaha, osteosarcoma la odhanayo. Gabadh baa noo keentay ilmo yar, waan baadhnay, waan eegnay. Gabadha dee ilmay qabsatay. Markaan weydiiyaan ku yiri maxaa kuu dhacayna, waxay tiri walaasheed baa u dhimatay oo tuka horaa u dhimatay. Mid walba cagtun baa saa u buuranayso. Markaan baadhnana waxaa dhahdaa fiix baa jirto, qolaan Turkiga geyno waqti badan ku qaadato dhimatay. Marka khataruhun baa kala badano, laakiinse wax kaloo farqiyo aada u sii waaweyni ma jirto.
Sidiiq ahaan marka laga hadlayo, doctore, takhasuskaagu yahay qaliimooyinku, qaliimooyin badan baad samaysaa inta badan, ama cusbitaalka dowladda Hargeysaad ku samaysay ama cusbitaalka Gargaar baad ka samaysay. Door intee leg, xaddi intee leg bay ka yihiin qaliimadaad samaysa burooyinku?
Marka qalimada kale loo eego aada uma sii fara badna. Burooyinku way badnaan lahaayeenoo dee qaar fara badan waanu qali lahayn, laakiinse waa waxaan dadka qaar badan oo kamid a calaamad kuma keenaan. Qaar badan oo kamidana qofkan maba ogaba inuu qabay in kale ilaa mar dambe xaalad dambe ay timaado. Xaaladaha dambena waxaa laga yaabaa inaanu qofku uba gudbinba qeybtii qaliinka oo u baahdo dawooyin la siiyo, aanay suurtagal ahayn in qaliin loo sameeyo oo shayga ku fida jidhka u gaadho. Laakiinse intaa waanu sameynaa. Marka kuwa ugu badan ee aanu sameyno waxa u badan kuwan ku dhacaya mindhicirada, kuwaasaa markaa u fara badan, ama colon canceriska ayaa u badan. Kuwan iska sahlan Soomaalidu taqaanana dee waxa u badan kuwan duubka kasoo baxaya. Markaa fiixda marka qaarkood qaabka ay ka kooban tahay bay dadku magacyo ula baxaan. Marka laga yimaado ta sahlan iyo ta xun ayay yidhahdaan fiix biyood, waa mid biyo ku dhex jiraan. Fiix baruureed bay odhanayaan oo mid baruur iska leh, iyo midaan labada ahayn oo ka odhanaya waa tii xumayd. Marka kuwan duubka kasoo baxo iyaguna qaybaha kala duwan ka kooban, kuwa qudhooduna way ku jiraan, ama baruur ha noqoto ama mid biyo ku jiraan ha noqoto ama taa kale, labadaba iskugu jirta. Kuwaas ayaguna badan oo inta badan sameynaa. Waxaa kaloo soo raaca kuwan dhuunta kasoo baxaya, thyroidka Soomaalidu taqaano, oo aada ugu fara badan. Kuwaasina way ku jiraan kuwa markaa aanu sameyno.
Adiga Sadiiq ahaan, qaliinkii kuugu adkaay aad samaysay ee la xidhiidha burooyinkan dadka ka soo baxa, ama kiiskii kuugu adkaay aad la kulantaa ee burooyinka la xidhiidha muxuu?
Horta kayskii way iska badan yihiin, laakiinse kaysaska ugu adag ee la kulmo waxaa ka mid ahaa anigu Sidiiq ahaan ka thyroidka kasoo baxa ama cunaha dhuunta kasoo baxaya, oo markuu kansarka yahay uu aad buu adag yahay ka shaqeyntiisa iyo goyntiisa iyo maaragtay iyo bukaanka la tacaalistiisa. Waqti badanna uu kaa qaadanaya haddii ay jirto kansar, maadaama ay tahay meel ay xididadii marayaan oo hungurigii qofka ka neefsanayo oo marayo oo hawshiisa ay badan tahay. Kuwaasoo kale way ku jiraan. Kuwa kale soo raaci kara waxa weeyaan kuwa mindhicirada ku dhacaya oo iyagu qudhooduna waqti fara badan laga qaata.
Sidee looga hortegi karaa qofkan inay burooyin ka soo baxaan, oo marka maxaa looga baahan yahay inuu qofka sameeyo?
Ka hortaggu wuxuu ku xidhan tahay qofku noloshiisa inuu wax ka bedelo. Cuntada uu cunayo inuu wax ka bedelaa, sigaarkan inuu cabayo waa inuu iska kala yareeyaa, khamriga hadduu isticmaalayo khamriga dee isaga qudhiisa waa inuu iska daayaa. Noloshan fadhiga u badan ee qofka buurida ku dhalanaysa dee waa inuu iyadana iska daayo oo exercise qofku markaa uu sameeya. Waxaa kaloo kula talin lahaa qofku inuu screening sameeyo oo noloshiisa uu ka warhayo ama uu eego marka wax la soo kordhaan oo dhakhtarka la xidhiidho. Waxaa kaloo kamid ah qofku sameyn karaya waxa weeyaan inuu ahaado qof alert soo jeedo, oo dee haddii qof familigiisa ama qoyskiisa kansariska laga helay inuu isaga qudhiisu niyadda ku hayo inuu marka qaarkood uu laisku gudbin karayo, yacni ka hidda ahaan, marka uu is eego, marka qofku markaa uu isla socdo. Marka inahaaba waan kula talin lahaaba qofku inuu sameeyo.
Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa caafimaad ee bulshada la wadaagaysa?
Fariinteeda caafimaadka bulshada la wadaagaya waxa weeyaan cancerisku marmarka qaarkood waxaa jira qofka wax laga qaban karayo ama loo sameyn karo, si fududna loo daweynayo. Marka waxaan kula talin lahaa waxyaalahan Dadkaan aragno inta badan waxay xoog u isticmaalaan waxaan dawo dhaqameedyada ayaa xoog loo isticmaalay. Waxaa la odhanayaa toon ku qabaa, la odhanayaa buradan toon ku qabo oo toontaa baabiinaysa, geedkan baa la maraya, geedkan baa waxaa sameynaya. Marka dadka waxaan odhan lahaa intaad geedaha iyo waxaa iska daysaan, waxaa laga yaabaa in si wanaagsan wax looga qaban karayo, noloshaadana badbaadin karta, inaad dhakhtarka la xidhiidho oo dhakhtarkii la kulanto, isagaa soo kordhinaya. Marka taasaan dadka marka kula talin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim oo markaasi ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee aqoonta ku hubeysan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaana cusbitaalka dowladda iyo sidoo kale cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan mawduuceeni ahaa burooyin kasoo baxa qofka iyo khatarta ay leeyihiin iyo sida looga hortegi karo iyo noocyada ay kala duwan yihiin kuwa ugu khatarta badan aynu ku dul eegeynay. Intaas ayaa nugu eegyahay. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.